Walaa waqti ugu fiican hadda la ahayo waa ogtahay waa
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, oday qadkaa ku dhadhagoy. Shaashada garaaca, please. Abudujaana qadkiisa waa neefsan.
Shaashad wax taaban wey walaabe faraa laga qaaday. Niyo internet fiican haystaa, maxaa dhacay?
Dadkan shaashad garaaca ilaahay waa Soomaalida shaashad garaaca ilaahay waa ka manciyey.
Baalkaana niyo Beryahan niyo Iyaga laakiin baalkan asna beryahan wuxuu keeno macnaha waa tacbaan u noqday iyaga laftigooda dhinacooda TikTok laftigiisa tacbaan noqday.
Maba garaaca. Maya, TikTok waxba hadda cilad hadda lagu ogyahay ma jirtee, nabadiisu qabaa. Update cusub bayba keeneen, codaa lagu soo duubi karaa ay leeyihin.
Yaa.
Codaa lasoo duubi karaa, sug waa soo fiirin.
Fariimi ma cod lagu daray?
Codaa lii sheegay, laakiin hadda tijaabaan kasoo qaadaa iigaada.
Isla jaamacaday ku daba socotaa miya? Daahir ku malaysaa?
Ma daba socday.
Cagoobayse.
War waa iska soo gala wajahaana kuma talagelin.
Gacanta waa kaga dhacday. Hani happy, hani happy, aan ku duceeyey baalkaas ma ii tahay? Waa taabat, waa taabat, waa taabat, waa taabatay. Raa baalkan lofka ma taabatina qaari? Maxaa baalkan dhaweeda ku hayaa miya? Wax qaliyay meesha ma imaadaan miya? Baalkaas lofkaas halay taabto 50-ka dhaafila ayaan. Thank you, waa taabatay. Baalka taabtuna ilmaada yaalo oo loofkan yarkaa oo loofkan yarkaa taabto oo guduudan.
Abudujaana wuu ii soo baxaa, wuu ii soo baxaa, mikrofoonku wuu ii soo baxaa, laakiin wax ma ii duubayo.
Maybe live-ka saaran tahay matahay microphone soo baxa waa la duubi karaa. Okay.
Saarnaashaas ma la dhihi karaa? Ma aqaan wallah.
Microphone awal ma jirin.
Ha, wuu ii soo baxaa, dhililing dhililing uu dhaa, qoraaluu ii soo qoraa, screenshot inaan ka qaadaa ii fiicnaan lahayd. Marka niyahow, sida kale caafimaadkaaga taam weymo?
Jabuuti war waa ku salaam, reer Jabuuti waa idin salaam. Thank you aad iyo aad. Reer Jabuuti waa meel sare, meel sare, maasha Allah. Awgaha caadi waa, alxamdulilah.
Niyo waa kusoo wacaa.
Nairobi.
Almost goormaa live ka bixi doontaa? Ii sheeg saacadda caawa live ka bixi rabta, ii sheeg. Markaa saas ugu baxda waa kusoo qabanaa.
Wallahi niyow, let's say saacad isku dheereynayo, isku dheereynayo saacad.
Saacad ma lihid miya?
Kood. Hal saaca kura, hal saaca joogi doona insha Allah ilaa 1.
Ay waay, ilaa iyo hal saac kadib waa kusoo wacaa insha Allah. Idinka hal sac maa naga dambeysin horta? Hal sac maa naga dambeysin?
Isku waqti ana 12-ka soo xagga.
Anay saacadeeda qaldantaa malena, 1:03 ii sheegaya, beentiis waay. Mobilkeyga qaldan.
Hal saac.
Mobilkeyga qaldan, mobilkeyga qaldan waaye. Ni waa kusoo wacaa insha Allah taala. Barnaamij yaro news leh oo fiican, barnaamij news leh oo fiicana saxaabo kaa rabaa, haddii Ilaahay aqoonteeda uu ku baray inaad iga caawiso bes.
Maasanta, bro. Insha Allah. Thank you, brother. Miss, hey, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Taha.
Alxamdulilah.
Wanaagsan taha.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Aad baa kuu dhageystaa, maxaan idhi, hoos baa fadhiistaan, ma soo qabsado, laakiin ma sidee ii soo qabat, ma dalbanaynin.
Oh, gacanta kaga dhacda mana, sorry. Marka meesha markaad shaashada garaacaysay baa waxaad soo gashay guestiga, soo gashay guestiga kaa soo qabtay, sorry.
Okay. Wiilka yaraa ka waran, Canadian boy, familkiisii?
Ka fiican yihiin insha Allah. I believe this week ay baxayaan insha Allah.
Maasha
Ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin, laakiin safaaradda khamiista loo wareegtay, marka iyagaa meel dejiyeen. Marka I believe kolley bixitaankoodii bay diyaarinayaan. Waxaan rajeynayaa usbuuca inay soo baxaan insha Allah.
Ilaahay ajra kaa siiyo, waa arrin wanaagsan.
Isniinta la ogaa doonaa maalinta ay baxayaan insha Allah.
Maasha Allah, wiil yaroo wuxuu ogyahay qof loo dhinto ogyahay, wallahi qof loo dhinto ninkaas yarka waxaa firfircoonaan dadnimaa ku jirto. Casharna wuu soo qaato, wuu soo arkay wadanka iyo dhibaatadii, ma fahamtay?
Salaam masale.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Allah fududay aya baya maasatahay.
Ayay ku mahadsantahay, waan ku salaamayaa.
Aabahood inuu raacayo in kale Ilaahay og. I don't know yet. We'll find out Monday, insha Allah. Isniinta baan ogaa doonaa arrinkaas inuu raacayo in kale. Hadda howlahooda safaaradda gacanta ku wada hayso. Okay. Marka culays baan saarnay, marka waxaa ku qasban yihiin inay buubsiyaan. Ah, marka hore waxaa waa Soomaalida hayso ee keed mugtaa Soomaalida hayso communitygiina ay ahaayo waxaasaa dhamaadeen. Hadda waxaan dhahnay la wareegaanana saaxiibayaal, ama bil haysta ama 5 bilood haysta ama maalin haysta, idinkeedii taallaan dhahnay. Waa fartan ka saaran saaxiib magarati. Aamiin insha Allah. Laakiin aniga muhiim maaha, aniga ciddaasaa iga muhiimsan. Ilaahay hadduu samato bixiyo ay baxaan insha Allah, good to go. Yes, Allah soo dhow.
Asalaamu calaykum Abu Dujana. Salaam.
Calaykum salaam, how are you?
I'm good, thanks. Maasha Allah, horta jazakallah khair, kheyraad badan baad samaysay, especially and Canadian boy iyo familkiisa. But I don't know, question aan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin hadday dhib kugu tahay waa iska dayn kartaa. Barnaamijkaaga adigaan ku rabay inaan boodi kartaa ya private.
It's okay. No, it's okay. It's okay. Aniga naftigeyga sida iyaga wax ugu xariisnaayeen baa ana wax igu xariisnaayeen. Basically aniga gooba aan xitaa iga xariisnaa. Marka wax jawaab ma hayo. Of course February dhammaadkeedii baa wax liigu soo celiyey. Additional information baa la weydiiyey dheeraada, waa dhiibay. Marka an naftigeyga jawaab baan sugayaa. Jawaabteyda weekend waa imaan kartaa, week dambe waa imaan kartaa, bisha dambe waa imaan kartaa, who knows? Laakiin jawaab baan sugayaa. Jawaabtaas it could be negative, it could be positive, regardless waxay noqoto, laakiin jawaab baan sugayaa. Hadday negative noqoto, still waxaan leeyahay appeal baan leeyahay. So appealkayga is a possibility in naga tago horta wadankii gudihiisa ku qaaday in la yiraahdo haddii appeal noqoto, sababtoo appeal meeshaan kama hirgelaayo, lawyer waxu u baanaanaa. Haddii kalena waxaa waaye dee oroduna dhaafo niyahow, aad meesha u socotay way noqonaysaa positive. Either way.
Maya, waa insha Allah way hagaagaysaa qof.
Jawaabaa looga fadhiyaa, laakiin to be honest with you, waxa weeyaan waa very slow, very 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 slow. Nimanka meeshaan joogo dadka waa cadaabaan, waa silciyaan, muxuu ahaay maaragtay si oo dib u socod bay u shaqeeyaan haddaan runta kuu sheego, sababtoo ah Canadian baa xayiran, baasaboorro wato, nin maskiina oo 10 sano meeluu kasoo tegey hadda rabo inuu kusii indha caddeeyo. Anigu ah waa ka duwanahay totally. Marka dadkii ilmaha iyo islaamaha ah duruufaha haystay baa maaragta lagu baashaalayaa oo la xayirayaa oo lagu adkeynayaa. Marka waa fahmi kartaa qof lafti ka duwan annaga hadda filekeena xataa isku meel ma yaalo, iyagana wuxuu yaalaa qaybta citizenka, annagana wuxuu yaalaa Qaybta immigrationku yaalaa.
Maya, adi keeskaaga waa ka duwan yahay.
Marka laba qeybo xataa kala joognaa. Sida hadda aabbaha ilmaha kiiskiis filekiisa wuxuu yaalaa immigrationku jiraa, iyagana waxay yaalaan citizenka. Marka iyaga xataa kala duwan yihiin.
Ah, maya, insha Allah way ku hagaagaysaa biidni Illaahi kariim.
Sababto Yeah, alaykum salaam xuriya, soo dhowo.
By the way, ani Edmonton joogaa, marka qof oo Canadian waa ahayd oo tax xareeni jiray, soo xaq baa u leedahay. Insha Allah wax yar baa iska qalqaldooma, laakiin waa iska fududaanaysaa. Adoo meeshaada joogto xataa I think lawyer inaa ka qabsan karto oo inta joogo.
Yeah, waa u diray, dadaan u diray.
Yar fiican oo Toronto joogana oo Soomaali inuu yahay umaleynayo oo lawyer nagu jiraa oo dhanka migrationka aad ugu fiican. Marka
Maya, lawyer weyn oo gudaha qabsanayaa. Waa u diray, jaa qof aa u diray. I hope this week in loo tegi doonaan rajeynaya insha Allah. In dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhawaad ka shaqeynaya immigrationka iyo criminalka iyo wax dhan baan waa loo tegaya insha Allah. Marka yes, taas waaba socotaaba.
Insha Allah, Allah ku waafajiya Abdijaani, ku salaamaya insha Allah.
Aad u mahadsan walaashay, soo dhawow. بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. And thank you, Haldaa, aad mahadsan tahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa meel ho u baahan hadal wax kama taro. Waa ogtihiin labadan habeen inaynu ka hadlin arrintii Canadian family ama Canadian boy family. Tigidhadoodii lacag 1800 aa naga dhineed. Waxaan qaadnay lacag 750 baan aruurinay, haddaa ogeedeen, 1050 aa dhineed. Dad waxaa jiray ila soo xiriiray oo midhaa YouTube meelahaas ka arkay ama dad aan la xiriiraa jiray oo iyagana maaragtay wax soo direen, Allah barakeeyo. Lacag ilaa 800 ayaa naga dhiman. Markii laa xawla walaa quwata illa billah. That's not big deal, to be honest with you. Aniga wax weyn iimaa meeshaas iyo aalinteeda, runtii haddaan kuu sheego. Waxaan uma arko, wax weyn uma arko, laakiin yeah. Laakiin ilmihii soo arko, laakiin wax weyn uma arko runtii idaacadda waa hadlo. Idaa wax weyn u arko ma soo tegi lahayn soo maha. I left 10 years ago. Situationka ugu soo tegana weli kama sheekeyn. Exactly saan ugu soo tegay, xaaladda ugu soo tegay kama sheekeyn. It's coming aan dhahay, mana samayn, macnaha clipkaas ma samayn weli. Insha Allah waa sameynaya. To be continue aan kaga tegay waa ogtiin.